Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiina, waan idin salaamay. Ramadaan kariim. Barnaamijkaas sugayseen aan ii ballan qaaday, short videos oo YouTube-ka lagu soo diray ayaa lacag ka sameyn karta insha Allahu tacaala. Haddaan bilaawana, waa gudagalaynaa. Let's go, daawasho wacan. Marka ugu horeyso waa inaad ka mid noqotaa waxa la yidhahdo YouTube Program Partner. Micnaheedu waxay tahay inay YouTube-ka ku aqbaleen inaad ka samaysan kartid monetization wax la yidhaahdo kale. Kusoo dhawaada barnaamijkii. Sidaa ogsoontihiin, YouTube-ka sanadkan 23-dan ku jirno waxay bilaabeen inay videos shortcutka la yidhaahdo ay ka dhigeen monetize. Monetize micnaheeda waxay tahay video lacag ka sameeye. Ma ahan muhiimadda inta subscribe ku ah, ma ahan ama inta daawato, waa only video quality leh ee aad soo dhigtid ayaa wanaagsan. Sidaasay tabaan. Haddii pagekaaga YouTube-ka uu leeyahay monetize, waad samaysan kartaa. Xataa dadkii waagi hore ku rafaadi jiray videos ay duubi jireen 8 daqiiqo, 10 daqiiqo, hadda wixii dhan waa laskaala tagay. Waa only short video 60 second soconaya, sida TikToka, Instagramka loo isticmaalo oo kale ama Snapchatka oo kale. Dad badan ayaa ka cabaadeen, waxay yidhaahdeen videosha anaga waxay nagu qaadan jirtay editna ku sameyn, aan kala jijarno, aan jirno, aan jijarno. Sidaas darteed monetize loogu sameyn jiray, lacag lagu siin jiray. Laakiin hadda waxaa la bilaabay short video. Qof kastoo aan haysanin oo kale waxyaalaha editka lagu sameeyo kale aan haysanin oo kale, waxaa u fudud short video inuu soo dhigo, uu soo duubo, soo dhigo. Okay, taas sharaxaad ahayd. Marka aan gudagalno. Marka sidaa ujeedeen waa hadda waa YouTube-ka. Alxamdulilah, aniga naftigii hadda waa leeyahay, waa aqbalay. Wadanka haddii aad joogto, Soomaaliya aad joogto oo kale, aad saacadihii lagugu talagalay aad buuxiso oo kale, waad samaysan kartaa, waa iska soo dhigi kartaa insha Allahu tacaala. Dadka badanaa hadda saas waaye, only monetize. Waxay kaloo bilaabeen, sidaa ujeedeen, live go together live, dadka live ay hal mar isla aadi karaan. Okay, short video sidee lacag loogu sameyn karaa? Way kala duwan yihiin. Marka way kala duwan yihiin, lacag badanaa ka sameyn kartaa, lacag yaraa ka sameyn kartaa. Laakiin marka hore waa in lagu aqbalaa oo lagu aqbalaa, micnaha in lagu ogol yahay monetize inaad ka sameyn kartid ama earning waxaa la yihahdaa, earning short video. Hadda sidaa ujeegteen sawirkan oo kale, maasha Allah. Midkan kalena asagana sidaa ujeegteen waa waxaa la yihahdaa live go together live, micnaha live isla aada, sida Instagramka labada qof live isla aadaan oo kale xitaa way sameeyaan. YouTube-ka waxyaalo badan ay sameeyeen, kusoo kordhiyeen insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkeena halkaas ayaan kasii wada doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta dhammaan. Subscribe dheh pageka, raac, like-tana saar, waa free waay. Haddii aad awoodina WhatsAppka groupada aad taqaanina, fadlan share ku sida adigoo aad aad u mahadsan. Walaalkaaga lama xaste, adigina has xasdin. Qofku waxaa la yidhi walaalkiis duu xasdo, asaa is xastaa la yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leenahay Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay khayr Allah nagu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Xumaatana Ilaahay hanaga reebo. Waxaa leeyahay qof kastoo oo sooman oo muslim oo iimaan leh, xumaatada la iska dhaafo, wixii wanaagga laga shaqeeyo insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.